Oo reer Burcaanahay. Guddidaa waxaan cunay bariga Burco iyo galbeedka Burco. Weligeedii allaheed abtirsiimadaa lama sheegan. Yaa idinka aqbalaya labada jilibee yaryar ee ishaya? Garxajisna wuu tegay, Habar Jeclana wuu tagtee, labadaasaa qaban kari waaye. Yaa idinka aqbalaya? Dee sheega cidda idinka aqbalaysa. Yaa arrintii soo baxdayna waxay ahayd labadiinna beelweyn hawshiinnii baa qaban kari weydeyna, reeraha kale heshiisiinayo. Waataynu wada fadhinay, raggiina halkan fadhiya. Anigu guddidaa wixii cunay baan karanayaa. Dee Burcaanahay. Guddidaa waxaan cunay bariga Burco iyo galbeedka Burco. Weligeedii allaheed abtirsiimadaa lama sheegan. Baashow, ma beentaybaa? Burcadii hore miyaa la sheegan jiray? Anigu waan ku dhashay. Maanta taasaa cuntay, ma laga daynayaa Burco bariga iyo galbeedka Burco? Intaa waxaa ku dhex mulaaqan nidaam yaroo aynu ka maarmi weynayoo aynu ku badan nahayoo qabyaalad la yidhaahdo. Reer Burco walaxaa jira, waanaynu iskala warhaynaa. Imise shirbeeleed baa halkan Burco lagu qabtay? Cuqaashiina halkan fadhida iyo salaadiinta halkan fadhinaana ka mid baa hayday. Qabiil madaxiisa buuxsaday dowladda waxba uma sheegi karo kii uu yahay toona. Hadda ka cabanayaana waad ku dheero ogaada. Siyaasigu hadduu aniga yahay iyo hadduu nin kale yahay ood codkaaga siinayso, boorka hadhowta kula seexan maayo, guriga dheer isagaa seexanaya. Qaar Xumar laga soo bilaabo, Sheekh Bashiir lagu xogsiiyo, SNSh lagu xogsiiyo, NUFD lagu xogsiiyo, halgamadii qaaraynu dadka kala mid ahayn iyo dadaynu kaga horreynay labadaba waa jiraan. Hase haatee kii jiray wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Saad Barruu ka hadlaya, walaxaa jira buu yidhi. Reer Burco walaxaa jira, waanaynu iskala warhaynaa. Imise shirbeeleed baa halkan Burco lagu qabtay? Yaa hadda raggu ka markhaati furi maayo, haweenkaosoo ka markhaati furi maysaan. Cuqaashiina halkan fadhida iyo salaadiinta halkan fadhinaana ka mid baa hayday. Shirarka reeraha ee socda, kuwii shalayta Burco lagu hadal hayay ee qarannimada dafiraya baa ka mid ah. Hal shay waxaynu uga baahannahay shirkanoo kalea waxaa la yskaga tilmaami karaa, dowladdaa lagu maagi karaa, dowladdaa lagu toosin karaa, dowladdaa lagu tilmaami karaa, dowladdaa talooyin lagu siin karaa. Qabiil madaxiisa buuxsaday dowladda waxba uma sheegi karo kii uu yahay toona. Wuxuu kharibo mooyaane waxba ma hagaajiyo. Waxaa soo hadhay waxqabadka, arrimaha kale, horumarka. Meeyarka magaaladuna waa kii yidhi Burco ha xisaabtanto. Horta adiga marka ugu horeysa adiga ha kula xisaabtanto. Waa marka labaade, waxaan jecelahay dadweynahan inaan u sheego dowlad la aqoonsan yahay maaha. Waxyaalaha ugu badan ee adduunyadan lagu kala macaashaana waxa weeye khayraadka dhulkaaga ku jira sidaad ula soo baxdo. Dowladda Somaliland xilligii maxaanku idhaahdaye ilaa Daahir Riyaale, madaxweynayaashii horeba wadahadallaa u socday hay-ado iyo dowlado iyo kambaniyo. Waa taariikhda marka ugu horeysa adduunyada intii nidaam dowladeed jiray, dowladdii markoo kale ah oo aan la aqoonsanin in sharaa'ig waaweyn oo adduunyada dowladaha waaweyn oo xoogga leh ee cilmiga leh ee aqoonta leh ee dhaqaalaha leh ay heshiis la galaan dowlad aan la aqoonsan. La tilmaamay dowladdu intay lahayd way ka soo baxday. Inta reer Burco wuu ku baaqan karaa waa inta aad leedahay. Diyaar mawtin inuu soo baxo? Qaar iska hubsada. Anigu de waxbaanu idinla ognahayoo aniga iyo rasuulmiyo dee reer Burcaanu noo xanta hoose kalena waanu ognahay. Ilaa iyo intaa waa la diyaariyey, riiggii waa la diyaariyey, 27 milyan buu bishii ku kiraysan yahay, agteennuu joogaa. Halkan Etoobiya laga soo dhaqaajinaya, wuu wada furfuran yahay oo nimankii riiggaa lahaa waddooyinkeennay soo mareen, gaadiidkeennay soo mareen, caymiskeennay soo mareen, cidda qaadaysay soo mareenoo waa la wada nidaamiyey. Xildhibaanadan intooda badan ee dagaalka laga doorto Jaamaca Bokorkan uu ka mid yahay na raggii qaybta ka qaatay bay ka mid yahay. Waxaynu u baahan nahay dhulkan ilaa iyo weligiina waynu lahayn, Xaawiya Aadan ilaa iyo waynu ku uumanayn, waynu ku silcayno, waynu ku dhibaatoonaynay. Dad tiro yar baynu nahay.
Maanta Somaliland markaynu reeraheenna istirinayno, dad badan baynu isu naqaanaa. Bablayshanka Addis Ababa degan baa inaga badan bari ilaa iyo galbeed. Marka waxaan leenahay khayraadku reer hebel ku soo bixi maayo, laandheere iyo laangaabna ku soo bixi maayo, nidaam dowladeed oo nidaamyo kale la heshiiyo ku soo baxaya. Cagaha dhulka ma loo dhigaya? Arrinkan waxaanu leenahay halkaasuu marayaa. Ka kalena waa Berbere berigeeda, labada ceelba way samaysan yihiin. Kan intiisii badnayd bartuu riiggu istaagayabaa u hadhayo, isna wuu calaamadsan yahay. Waxaa soo hadhay waqti arrimo badan laga murmaayey. Mashaariicda dowladda fulisaa kuwaa sahaminta khayraadka dhulkaa ka mid ah. Waxaa ugu badanee dowladda Soomaalidu mashruuc yar, berked la qodaayo, balli la qodaayo, riig la qodaayo. Mashaariicda kale istaraatiijiga, howlaha waaweyn ee loo yaqaano waxaa ka mid ah waddada Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Dowladda Somaliland baa samaysay xilligii Axmed Siilaanyay ahayd. Nin baa maalin noo yimiyo wuxuu nagu yidhi, anigu shirka waa fadhiyaa, waaryaa yidhi Axmed Siilaanyo waa aqoon-yahan buu yidhi, oyo waa dhaqaalayahan. Markaasaanu ku nidhi waa dhaqaalayahan Afrika iyo geeska Afrika ragga calaamadsan ee dhaqaalaha bartay ilaa iyo dhowr iyo lixdankii la yaqaano weeye buu yidhi. Oo sidaa nooga dhaadhicisaa buu yidhi 350 kilomitir oo aanay cidina idinku caawinin inaad tidhahdaan annagaa samaynayna. Waa miyaanay ka dhammaynin dowladda Somaliland inay dhammayso? Miyaanay ka dhammaynin? Miyaanay qaybta ugu badan dowladda Soomaaliya ay dhammaysay miyaanu gobolka Togdheer ka mid ahayn? Hadda ka cabanayaana waa Togdheer oo ogaada. Waxaa hadhay tirada dhaamamka u badan baa gobolkan laga qoday. Marka Ood Weyne lagu darana way ka sii badanaysaa. Maaha balliga yare, waa dhaamamka biyaha qabta. Qaarkood baa $500,000 ah. Ka Xaaji Saalax laga qoday waa $500,000. Dhaamamka noocaasina way ku badan yihiin, kuwa dhexena waa ku badan yihiin. Ceelasha qodaalka dheer ee riigagiihina ee Togdheer ka qodane hadda la isticmaalaana, maxaanku dhahdaye, aad iyo aad bay u badan yihiin oo waa ilaa 16 ceel. Ceelal badan oo la qoday oo hagaagi waaye baa jira. Kuwa Oodweyne laga qoday baa jira, ilaa iyo Daahir Riyaale ceel xumaa jira, maxaanku dhahdaye, kii maxaanku dhahday Cali Ciisaa jira, kii Balidhiig laga qoday oo horaa jira oo iminka maxaanku dhahday ka labaad la qoday. Inta la qoday ee isticmaalka ku jirta iminka intaasa, in badan oo kalena sanadkan ay qodaalkeedu ku jiraan. Waxaan isla ogol lahay waynu arrintaa ku soo ururinaynaa. Marka barnaamijka la doonaayo in horumarin laga hadlo, barnaamijka qaarkoodna degaankay khuseeyaan, qaarna waxay khuseeyaan dowladka dhexe, qaarna waxay khuseeyaan inay labadu iska kaashadaan. Bal masalan kuwii la iska kaashanayo waxaa ka mid ah biriijka labaad ee Burco ku jira. Biriijkii saddexaadna waa tii la sameeyey. Dowladdu inteedii waa la diyaar, intii Burcaa xadhay. Dee Maxamed Xuseenna idinka dhimay, in Aadan Dharina idinka dhimay. Meeday guddidii nabad barnaamijka horumarinta Burco? Meeday? Waar waan wadnaa, waxba ma wadaan. Waar meeday, miyay samaysan tahay? Anigu guddidaa wixii cunay baan karanayaa dee, oo reer Burcaan ahay. Guddidaa waxaan cunay bariga Burco iyo galbeedka Burco. Weligeedii allaheed abtirsiimadaa lama sheegan. Baashow, ma beentaybaa? Burcadii hore miyaa la sheegan jiray? Anigu waan ku dhashay. Maanta taasaa cuntay. Ma laga daynayaa Burco bariga iyo galbeedka Burco? Waar ma ka daynaysaa haddee nimankiina halkan fadhiya? Markaasay soo baxaysaa in Burco barnaamijyadaa laga sameeyo. Dowladduna inteeda waa la diyaar. Iminkaa darto bidda waa kii lahaa dowladda saldhigyada iyada arka ciidamada biliiska. Waar mee Cali Gaada Yare? Halkaasuu taliyihii qaybta fadhiya. Isaga barasaabkii hore oo gobolka soo maamulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirkiisii baan ahay. Barasaabka cusub nin waayo aragana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay hawsha uu fududeeyo. Calow fadhiiso. Marka laga eega ciidanka biliiska oo wasaaradda daakhiliga laga xukumo, gaadiidka u badan ee biliisku leeyahay waa gaadiidka gobolka Burco yaalla. Gobolka Burco, gobolka Hargeysa, Gaadiid aan gobolna lahayn oo dowladda dhexe gacanta ku hayso birmada baa jiro, halkanaa barjoogaa, Cerigaabuu barjiraa, gobollada dhexuu barjiraa, gobollada galbeed ku jira. Laakiin caadiga ciidanka gobollada la siiyo waxaa ugu badan gobol ciidanka maanta Hargeysa jooga, waana kii maanta marayay. Maxaan ku dhahdaye dabaaldega. Waxaan jecelahay, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaana aynu doonaynaa horumar.